أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 183aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray Suuratu Yaasiin, wuxuuna darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo Suuratu Yaasiin ka tirsan. Qaala tacaalaa: alam achad, miyaanan idinla ballamin, ilaykum, idinka miyaanan idinla ballamin, yaa banii Aadama, ree bani Aadamow, Aadam carruurtiisiiyay, anlaa tacbuduu, ha caabudinina, soo idinkulama ballamin, ashaydaana, shaydaan, innahu shaydaan, lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, col, mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii, icaabuda, soo idinma amrin. Haadaa kan oo cibaadada Ilaahay in la caabudo, shaydaanna laga haro, ayaa siraatun, wadda iyo jid, mustaqiimun, ee toosan. Walaqad adalla, wuu baadiyeeyey, minkum, idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday, jibillan, khalqi, kahiiran, ee tiro badan. Afalam takuunuu, miyaydaan ahayn, tacqiluuna, kuwa wax garanaya? Haadihi tani jahannamu, naartii jahannamo weeye, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen, tuucaduuna, kuwa loogu goodiyo loogu hanjabo. Islow galahaa, naarta jahannamo gala, alyowma, maantay, bimaa shay sababkiina ku gala, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa gaaloobay. Alyowma, maantay, nakhtimu, waan daboolaynaa, calaa afwaahihim, gaalada afkooda, wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysa, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu, waxaa markhaati kacaysa, arjuluhum, lugahoodu, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii shaqaysta. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, damsahaa, tirtiriddeeda, indhahooda inaan tirtirra haddaan dooni lahayn, la tamasnaa, waan tirtiri lahayn, calaa acyunihim, indhahooda dushooda, fastabaquu, way baratami lahaayeen, assiraata, waddada ayay damci lahaayeen inay qaadaan, fa annaa, sideebay, yubsiruuna, wax u arkayaan? Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, lamasakhnaahum, waan la jari lahayn oon masakhi lahayn, calaa makaanatihim, meeshooda iyo siday yihiin, fama stadaacuu, maysan awoodeen, mudiyan, tegiday guryahooda ka tagaan, walaa yarjicuuna, umana ay soo noqdeen guryahooda. Labadaa midna ma sameeyeen. Waxaa inoo soo dembeeyey dadka ahlu jannaha maalinka janno ay tagaan inay mashquulsan yihiinoo khudrawaad iyo barwaaqooyin ay ku mashquulsan yihiin, mashquulkaasna uusan ahayn mashquul daal iyo culays wata ee mashquul farxad wata uu yahay. Ayaga iyo reerahooduba inay isla barwaaqaysanayaan, Ilaahina uu salaamayaan soo marnay. Gaaladana Ilaahay baa la hadlayo: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Dembiilayaal iyo gaalow gooni u soocmo, gooni u baxaa lagu odhanaya. Muslimiinta gooni uga baxa. In mujrimiintii la sooco oo gaalada laga soocaayay waa qeyb ka mid a naxariista Ilaahay uu ahlu jannaha u naxariisanayo. Cadowgii Ilaahay oo gaalada ahaa oo adduunkan Ilaahay aflagaadayn jiray oo rusushiisa caayi jiray oo mu'miniinta dhibi jiray, adoo jannada ku jira markuu maalin walba iska ka agjoogi lahaa, cuqdad baad weli u qabi lahay. Ilaahay baaba kaa fogeeyeyba, waa la fogeeyo, waa lagu dhaafi. Markaasuu Ilaahay la hadlayaa markuu soocay oo mu'miniintii ka fogeeyey: miyaanan idinla ballamin? Goormuu la ballamay Ilaahay? Suuratul Acraaf baan waxaan ku soo marray ayagoo iniina ahoo yaryara bani aadamka dhabarka aabbahooda Aadama inta kulli laga wada qaaday, Ilaahaynu ku yidhi: alastu birabbikum, soo rabbigeen ma ahi, macbuudka idin abuurtay, iska kiin leh, idin maamula, cibaadada mutaystay? Markaasay hadleen, waxay dhaheen: bale, haah, ilaahu rabbiga yaata. Waagaasuu marka Ilaahay wuxuu faray inay keliga caabudaan, shaydaanna ku gaaloobaan. Ballankii noocaas ahaa miyaanan idinkula ballamin?
Waxaad u fiirsataa aayadda alam achad ilaykum iyo aayadda ka dambaysaa laa ilaaha ila allahu macnaheedii bay ka hadlaysaa. Sababtoo ah tan hore waxay diiday anlaa tacbudu shaytaana innahu lakum, waa laa ilaaha macnaheedii, shaydaan ha caabudinina. Tan dambeetana maxay sugaysaa? Ila allah, waan icbuduunii, aniga i caabuda. Shaydaanna ha caabudinina, anigana i caabuda. Ilaahay in la caabudo ayaa gadaal la mariyey, shaydaan yaa la caabudin iyo reebitaanka la iska reebayana horaa la mariyey. Marar badan baynu soo tilmaanay, waa meeshay yidhaahdaan altakhliyatu qabla taxliya. Intaadan isqurxin horta marka ka horeysa waa inaad isbanaysid. Markaad rabtid dhar quruxsan inaad qaadatid, baraafuun iyo wax isku shubtid, waxaa ka horeeya jirkaaga aad dharka quruxda badan u gelinaysid horta soo dhaq, nadiifi, qashinka iyo wasakhda iyo wax allaala waxa saaran oo dhan ka deji. Markaasaa dharka quruxda badan oo aad qaatay wax kuu tara. Laakiin 30 beriba adoon qubaysan haddaad tidhaha maryo quruxsan baan qaadan, magaalada intaa usii socotid baa dadka shiir ku laynaysaa iyo qarmuun. Marka altakhliya qabla taxliya, marka horeeto xumaatada iyo shirkiga xaggaa iska dhig, kabacdina isku qurxi laa ilaaha ila allahu iyo towxiidka. Ilaahay marka wuxuu farayaa cibaadadiisa iyo daacadiisa, wuxuu reebayaa Ilaahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rabaa makhluuqa inuu ka fogeeyo oo ka didiyo inay shaydaan weheshadaan oo wax moodaan. Markaasu wuxuu leeyahay innahu lakum caduwun mubiin, cadow aada cadaawadiisu ay u daran tahay oo bannaanka taallo weeyaan. Ilaahay baa marka rusul soo diray, kutub buu soo dejiyey, rususha iyo kutubta raaca, kuwaasna ka fogaada. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa walaqad adalla minkum jibillan kathiira, in badan oo reer nebi aadana haddaad tihiin shaydaan waa idin dhumiyey. Shaydaan waxaan soo marray suuratulcaraaf asagoo dhaaranaya, ilaahayow bani aadamka waan dhuminaya, uma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min aymaanihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wala udilannahum asagoo lehna suuratu nisaa baan kusoo marray, bani aadamka waan baadiyeynaya. Mararka uu qaabkaa u dhaaranayay iyo markuu lahaa fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, adaa i baadiyeeye anna jidka mustaqiimkaan u fadhiisan, male awaal iyo waxay ka ahayd male malihiisii ma rabo ma dhaboobay. Haa, in badan oo khalqiga Ilaahay ka mida ayuu baadiyeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo la hadlaya, maadaamay suuraddu makiya tahay ummaddii carbeed, afalam takuunuu tacqiluun, miyaydaan ahayn dad wax garanayo oo u fiirsada ummadihii hore say rususha u dambeysay oo shaydaan u adeeceen, ilaahayna ugu caasigaroobeen, iyo meesha ay ku dambeeyeen iyo masiirkooda iyo ma'aalkoodu siduu noqday? Miyaydan arrinkaa garanaysay? Wax idinka khaldan yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay haadihi jahannamu. Qolyihii mujrimiinta marka gooni loo soocay, qowl ahaanna loo canaantay oo la tusay inay Ilaahay ka furteen, buu Ilaahay jahannamo u muuqato wuxuu leeyahay waa tanaa naarti jahannamo. Haadihi tani jahannamo waa mubtadaya khabar, waa dhowdahay, ismu ishaare qariib ah, waa tanaa. Oo jahannama maxay ahayd? Allatii kuntum tuucaduuna, adduunka markaad joogteen tii la idinku goodin jiray oo la oran jiray haddiidaan Ilaahay ka baqin jahannama la idin gelinayaa, otaa halka ka muuqata. Way soo farabaxsanaysaa, idinka idiin soo fakfakan, idinkana laydinku cadaabaya. Intaa marka loo sheego oo la tuso tii loogu hanjabi jiray inay tahayna ay arkaan, baa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay islowhaa, gala. Hadal maalinkaa qalbigooda farxad ku abuuraya ma hadalkaasi. Jahanamo iyo kulaylkeeda iyo hore looga sheekayn jiro way hayaan, haddana wayba la muuqataaba inaan khayr ka soo socon. Galaa marka la oranaya, weliba ku gubta alyowma maanta. Waxaa isweydiin mudan, dadkan maxaa jahanamo loogu gubayaa, loo gelinayaa? Bimaa kuntum takfuruun, idinka gaalnimo idinka soo fushaad ku mudateene, Ilahay idinkama gardarna. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Aayaddaani saddex qodob bay sheegtay. Maalinka qiyaame dadka qolyaha noocaasa afka in laga shorotaynayo, laga xirayo, shib hadalkaa laga xiraya, ma hadli karaanoo carabkooda kama hadli karaan. Yaa hadlaya marka? Wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaysa. Yaa markhaati furaya? Wa tashhadu arjuluhum, lugahoodaa markhaati furaya. Maxay ka markhaati kacayaan kuwaase? Maxay ku hadlayaan? Bimaa kaanuu yagsibuun, Waxay ay shaqaysteen. Hal su-aal marka isweydii. Caalam maanta waxaynu joognaa inta gacmaha laga hadlaya, inta carabka laga hadla ay badan tahay gacmaha in laga hadlo. Facebook inteena caawa meesha fadhida, qof aan Facebook isticmaali waa yari, qof aan maalin iyo hameen wax ku qorina waa inugu yari. Caalamka maanta aan ku noolahay oo caalamka Facebooka ah, gacmahaan iska aamusanoo aan kula hadlayn oo aan ku odhanayn war waxa igu qori, indhahaan iska aamusanoo aan ku odhanayn war xaaraantaha igu fiirinin, oo labadaba indhihii iyo gacmihii iyo lugihii kaa aamusan yihiin, ha ku kadsoomi. Maalinaad maanta uga baahi badantood qaawan tahay bay gacmahan aad Facebooka ku qoraysid iyo meelaha kale waxaad ku qoraysay ayay ka hadlayaan. Gacantaadii baa hadlaysa. Ilaahu xumaan buu igu qoray, oo kufri buu igu qoray, oo gaalnimo igu qoray, oo macaasi buu igu qoray, oo waxun buu igu qoray. Haddeerba haddaad horay Facebook wax ugu qortay khaldan, wuxuu noqonayaa wax intaad nooshahay iyo intaad dhimatayba abaaldarradooda kuu socotee. Haddeer ka daba tagoo tirtir. Noloshaada inta ka dhimana wax khaldan ha qorina, iska ilaali. Sidaa awgeed waa masale muhiimadeeda leh. Gacmahaagu waxaad u fiirsataa qof kaleeta maa waxa laga hadlayo, waa gacmahaaga iyo lagu hagay. Sababtu waxa weeye, markaad hadlaysay labadoodaa kula jooga, cid kaaga dhow ma jirin. Wax allaala waxaad samaysayna way ogaayeen, goobjoog bay kula ahaayeen. Ayaga baa marka qiranaya, lugihii oo markhaati kacaya iyo gacmihii oo hadlaya. Aamuslaanta marka ay maanta kaa aamusan yihiin ha kadsoomi. Haddaad keligaa tahay oo geesaha fiirisay oo hebel iyo heblaayo arki weyday oo aad istiraali lahay fursaddan ka faa'iidayso. Makhluuq adiga kaa tirsan oo maanta kaa aamusan, laakiin qiyaamada kugu markhaati kacayaa kugu rakiban, ugo lugahaaga iyo gacmahaaga ah. Hadeerba marka dadaal. Labadaas hadis waxaa Muslim fii saxiixii kusoo saaray qolyaha munaafiqiinta ah maalinka qiyaama markii la yimaado bay waxay odhanayaan: Ilaahayow, inaadan ruux kaleeto nagu hallaynin oo aadan ruux kaleeto igu sallidin oo aadan ruux kaleeto waxa weye markhaati maantayto, waxaan rabaa cid kaleeto oo naftayda markhaati isaga kacda inaysan jirin, anigu baa isku markhaati furay. Qof kale oon Ilaahay caadil baa tahay maanta aqbalaya ma jiro. Markaasuu le: Ilaahay waa kaa yeelay. Soo sidoo kuma kalsoonid? Ha, waa kaa yeelaya, adiga unbaa isku markhaati furay. Markaasuu wuxuu isku dayayaa inuu been sheego gaalka iyo munaafiqi. Markaasuu afka la xiraya, saa waxaa daldalmaya gacmihii iyo lugihii, sida halkaan Ilaahay ku sheegay, waana inoo imaan doontaa meelo kaleeto. Markaasuu carabku inta mar hadla wuxuu leeyahy: war maxaa idinku dhacay ood igu markhaati furaysaan? Idinkaaba danihiina ka shaqaynaye. Markaasay odhanayaan: andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Ilaahiga wax walba ka hadlisiiya annaga naga hadlisiinayo, isma xakamayn karo. Gacmihii iyo lugihii baa daldalmaya. Marka ha sahlanin makhluuqan dhagaha iyo indhaha iyo gacmaha adiga kugu rakiban oon kula hadlaynin, waxbay kaa qorayaan. Ogo waxaad qoraysana waa kuwana, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqaysanayeen ayay ka warramayaan. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraata fa annaa yubsiruun. Ilaahay qudradiisa qayb ka miduu ka warramayaa, wuxuu leeyahay qolyahan gaaloobay xaqa way ka fogaayeen, ayagoo arkaya qur-aankii, sunnadii nebigana arkaya sala allahu calayhi wasalam. Haddaan dooni lahayn, sida macnawiyan ay u indhabeeleen oo qur-aankii iyo wanaaggii uga indhabeeleen baan xisiyanna u indhatiri lahayn, xisi ahaan, oo indhahan waxaan kaga samayn lahayn damsi, nuurkoodaaba la tirtirayaaba. Markaasay waxay isku dayayaan inay waddadii toosnayd oo caadiga ahaa ay qaadaan, maba soconayaanba. Fa annaa yubsiruun, indhaba male. Markaasuu Ilaahay leeyahy: walow nashaau lamasakhnaahum. Haddaan dooni lahayn, suurooyinkooda iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo shakligooda ayaanu masakhi lahayn, waanu bedeli lahayn. Fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun. Inay guryahooda ka tagaan ma awoodeenoo indha ay wax ku arkaan ma leh. Haddii meel kaleeto ayagoo maraya indhahoodii la tirayna, inay soo noqdaan oo guryahoodii toos u yimaadaan ma awoodeen. Ilaahiga awooddaas leh ayaa intay indhihii iyo dhagihiiba u furay buu wuxuu leeyahay: aayaadkayga kowniga waanay iyo wacdi ku qaato, diinta Ilaahay u hoggaansamo, rususha rumeeya. Markaasay diidayaan. Markaasay indhahii Ilaahay ku caasinayeen Ilaahay u baaqi yeelayaa fadli iyo ixsaan iyo abaal u galay darteed iyo ukaadin ayaga loo kaadinayo. Alam achad, miyaanan idinkula ballamin, ilaykum xaggiinna idinka, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiyow, anlaa tacbuduuha caabudinina ashaydaana, shaytaan.
Oo shaydaan cibaadadiisu maxay noqonaysaa? Waxa macaasidaahuu qurxinaya in lagu raaco. Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun cadownimadiisu caddahay. Miyaanan idin amrin waan icbuduunii icaabuda haadaa kan, oo inaad aniga keligay icaabudaan shaydaanna ka fogaataan ayaa siraatun jida mustaqiimun ee toosan. Walaqad adalla wuu dhumiyey Ibliis minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday jibillan khalqi kaiiran ee tiro badan. Waljibillata alawaliin waa inagii suuratu Shucaraa kusoo marray. Aljibilla waa alkhalqu lkathiir, khalqiga aadka u tiro badan wey. Afalam takuunuu miyaydaan ahayn tacqiluuna kuwa wax garanayoo fahmahaya ummadihii horeoo Ibliis adeecay meeshay ku dambeeyeen? Haadihi tan hortiinna ka muuqataayu jahannamu naartii jahannamo weeye, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loogu hanjaba ayada. Waata naartii laydinku goodin jiray hortiinay ka muuqataa, way u jeedaan. Markaasaa loo dhammaystiraya haddana caybeynta. Islow galahaa ayada, islowhaa gala alyowma maantay, bimaa shay sababkiina ku gala kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Alyowma maantay nakhtimu waxaan daboolaynaa calaa afwaahihim afafkooda, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa mara kacaysa arjuluhum lugahooda waxay ka marakacayaan bimaa shaygii kaanuu ay ahayn yagsibuuna kuwii shaqaysta. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn damsahaa, mafcuulkii nashaa waa meesha ka xadfanoo waxaa weeyaan tirtiriddeeda, la damasnaa waan tirtiri lahayn calaa acyunihim indhahooda ayaan tirtiri lahayn dushooda, fastabaquu markaasay bixi lahaayeen oo ay aadi lahaayeen assiraata waddada ayagoo raba inay baxaan. Fa annaa sideebay yubsiruuna wax u arkayaan markaas? Waxba arki maayaan waay. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn lamasakhnaahum waan masakhi lahaynoo daanyeero ayaan ka dhigi lahayn iyo dhagaxaan iyo wax la mid ah calaa makaanatihim guryahooda iyo meesha ay joogaan iyo sidaa ay yihiin baanu u bedeli lahayn. Fama stataacuu maysan kareen mudiyan socod ay socdaan oo guryahooda ay ka tagaan, walaa yarjicuuna mana aysan soo noqdeenoo hadday ka maqnaayeen guryahoodii dib uguma soo noqdeen wey. Qaabkaasaa marka laga wadaa fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun, saasa loola jeeda. Waman ruuxii nucamir aan waqti siino oo cimri siino hu asaga, nunakishu nunakis waan dabagadiyaynaa hu asagoo waan nusqaaminaynaa fil khalqi xagga abuurka. Afalaa tacqiluuna miidaan wax garanayn? Ilaahay halkan wuxuu inooga warramayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa wax ka mid ah. Waxaa ka mid a Ilaahay qudradiisa oo aayaddan ugu dareensiinayo bani aadamku markuu dhalanaya asagoo daciifa ayuu dhalanaya. Markuu ay daciifkaa ku dhasho, maalinba maalinka ka dambaysa wuu sii koraya, indhaha araggoodaa usii dilaacaya, dhaguhu wax ka maqlahaya, waaba kan wuu hadaaqahayaa, gurguurad buu bilaabayaa, socod buu bilaabayaa, qof weyn buu noqonahayaa, waa sii korahayaa. Qofkii marka taraqi uu sii koray xad intee la-eg, si kastoo laguu cimri siiyo, nunakisuhu fi lkhalqi, haddana waxaa kugu bilaabanaya dacfi ilaa dacfigaagu uu gaaro maameenka hameenkaa dhalatay sidii aad ahayd oo kaleeto. Haddii lagu cumri siiyo sidii oo kale aad ku noqon. Oo sidee? Habeenkaas waad qaawanaydoo caqli aad ku garato war maryahayga isaara maadan lahayn, waad cagacadaydoo caqli aad ku garatid war kabahayga ii geliyana maadan lahayn. Marka sidii oo kale aad ku noqonaysaa qof waxaad noqonaysaa ardal cumri iyo waayeelnimo iyo asaasiqnimo inta gaaray daciifaho, weliba dacfi aan kasoo kabasho lahayn. Dacfiga markaad dhalati ku haya waa dacfi soo koraya oo aad kasii baxaysid, ama waayeelnimada dacfiga kugu imaan maalinba maalinka ka dambaysa waa kasii daraysa. Nunakisu fi lkhalqi. Haddaad markaa aragtid qof waayeeleh oo timihii caddaadeen oo jirkiisii daciifay oo caqligiisii isbedelay oo dabcigiisii dhumay, Ilaahay baa heerkaa gaarsiiya, u naxariiso. Dhallinyaronimadaada iyo xooggaaga iyo kartidaada iyo isla ekaanshaha iyo qaangaarka aad soo qaangaartay dacfigiisaas ugu naxariiso. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa. Ilaahay khalqigiisa wuxuu u naxariistaa Inta naxariisata maalinka aad shaabka tahay oo xoogga leedahay, haddaadan waayeelada daciifka u naxariisanna, maalinkeeda markaad gaartid baa adigana lagu dayacaya. Nunakisuu fi lkhalqi. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay sidaa ayaanu u celinaynaayo, dacfi kale ayaanu u celinaynaa. Bani aadamku marka waxay culummadu tilmaamaan laba daciif buu u dhexeeya: dacfi xagga khalqigaho markuu dhalanaya ah iyo dacfi markuu gabooba ah. Inta u dhaxaysaa xoogaa laga yaabaa marka inuu tabar yeesho, tabartiisoo weliba xadidan oo kooban. Waman ruuxii nucamir aan cimri siino hu asaga, nunakishu waanu dabagediyeynaa oo waanu nusqaaminaynaa qofkii noocaas ahaa. Fil khalqi, xagga abuurka ayaanu u nusqaaminaynaa, xagga khilqadiisa iyo abuurkiisa. Intuu awood lahaa oo shaab ahaa ayuu wuxuu noqonayaa daciif, waa yeeloobay. Afalaa tacqiluuna, miyidaan ogeyn qofkii shalay awoodda lahaa axadka heerkaa gaarsiiyo Allaah ah inuu awoodo mid maanta dhintayna inuu biri soo saaro? Alilaahi waa awooda. Wamaa callamnaa, maanaan barin, hu Nebi Muxamed ashicra gabayga, wamaa yanbaqii umana habboona gabaygu lahu Nebi Muxamed. In huwa maa huwa, qur'aanku ma aha ama waxa Nebi Muxamed uu la yimid, ilaa dikrun waana iyo wa qur'aanun, qur'aankaasoo mubiinun cad oo xaqa caddaynaya. Liyundira, anzala Ilaahi wuu soo dejiyey calayhi Nebi Moxamed dushiisa alqur'aana qur-aanka, liyundira suu ugu digo man ruux kaana ahaaday xayan mid nool, wayaxiqa iyo inuu sugnaadoo waajibo alqowlu hadalkii cadaabka ahaa cala alkaafiriina kuwa gaaloobay. Ilaahay labadan aayadood, aayadda koowaad wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Moxamed inuusan gabya ahayn kow, inuu gabyana Nebi Maxamed inaysan u habboonayn labo. Waa laba qodob. Sababtuna waxa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, Nebi Moxamed hadduu gabyi lahaa oo intaa nebinimadaba laga dhigin la siinin uu gabya ahaan lahaa, hadhow marka waxyigu kusoo dega waxaa imaan lahayd tuhmo ah, war ninkaanu awal buu gabyaa, hal abuura lahaayo, hal curis lahaaye, wixiisiibaa heer sare u qaaday oo heer caalami u gaarsiiyo, uu isku dugdudayoo uu qur-aan nooga dhigayaabay odhan lahay. Laakiin gabyaana ma ahayno, iskuma duwi jirin. Haddii loo keenana iskumaysa fiicnay Nebi Maxamed iyo gabayga sal alla alay wasalam. Ilaa culummada qaarkood ay tilmaameen gabay nin leeyahay uu maalin wuxuu damcay inuu deliishado, waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Gabaygaas nin baa tiriyey, inuu marka ninkii gabaygiisii sheeguu dabca, markaasuu isdamariyey waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi, waya'tiika man lam tusawidi bilakhbaari, wuu isdamariyey yidhaah. Markaasaa Abubakar wuxuu damcay yidhaahdeen inuu u saxo, waa kari waaye, waa isu keeni waaye, markastoo isku soo qada waa isdabamariya. Markaasuu wuxuu Abubakar yidhi, walla Ilaahay rasuulkiisow, Ilaahay run buu sheegay markuu lahaa wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii. Qaabkaas culamada qaar ka mida tilmaamaan. Munaasabada marka maxaa waaye? Nebi Moxamed wax kasta oo qur-aanka tuhmo ku keeni kara Ilahay waa ka dheereeyey. Marka gabyaa ma ahayn kow, umana habboonayn xataa gabay inuu barto oo uma bannaanayn. Waxa Nebi Maxamed la siiyey waa waano iyo wacdi iyo dikri iyo qur-aan mubiin oo axkaamtiisu ay caddahay. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? Waxaa qur-aanka loo soo dejiyey liyundira man kaana xayan, qur-aankani inuu u digo ruux nool. Xayaatadu waa maxay? Waa xayaata qalbiya. Dadku waa wada nool yihiin, sax? Dadkaa nool oo dhan qur-aanku waa u digahaya, laakiin yaa ku intifaacaya? Qofka qalbigiisu u nool yahay qur-aanka Ilaahay ku intifaacaya. Asagaa wuxuu ka reebay ka fogaan, asagaa qur-aanku wuxuu amray la imaan. Xaya wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, kuwa gaaloobay ee meydka camalan ah cadaabka Ilaahay uu ku waajibo oo ku dul sugnaado. Wamaa callamnaa maanaan barin hu Nebi Moxamed ashicra gabayga, wamaa yanbaqii umana habboona lahu nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu barto ama gabyaa noqdo. In huwa waxa Nebi Moxamed la siiye ma aha ilaa dikrun waana iyo wa qur'aanun, qur-aankaasoo mubiinun xaqa caddaynaya. Liyundira ficil meesha ka maqan bay ku tacalluqaysaayo, macnuhu wuxuu noqonayaa anzala calayhi alqur'aan, Ilaahay dushiisuu qur-aan kusoo dejiyey Nebi Moxamed. Liyundira nebigu suu ugu digo man ruux kaana ahaaday xayan ruux nool oo wax garanaya. Sababtu waxa weeye qofka nool asagaa qur-aanka ku intifaacaya.
Wayaxiqa inuu sugnaado alqowlu hadalkii cadaabka ahaana calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda. Awalam yarow miyaynan arkaynin oo ogeyn annaa annagu khalaqnaa inaan u abuurnay lahum ayaga dartood mimaa kii xaggiisa camilat ay samaysay aydiinaa gacmaheennu ancaaman xoolo, oo fahum ayagu lahaa xoolahaas maalikuuna kuwa mulkinaya ay yihiin, maalikuuna kuwa milkinaya yihiin milki sharci ah. Wadallalnaa waan u laylin oo u tababarnay haa xoolihii lahum ayaga. Fa minhaa xoolaha xaggooda ayuu ahaaday rakuubuhum fuulitaankoodu, wa minhaa xoolaha xaggooda ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Walahum dadkii waxaa u sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu manaafic iyo waxtarro kaloo aan fuulitaanka ahayn iyo cunitaanka, iyo wa mashaaribu cabbitaan caanahooda la cabbahayo. Afalaa yashkuruuna miyaynan shukriyeynin? Wattakhaduu waxay yeesheen min duunillaahi ilaahay sokodiisa aalihatan ilaahyo lacallahum si yunsaruuna loogu gargaaro. Laa yastatiicuuna ilaahyadu kari maayaan nasrahum qolyaha gaalada u gargaaridooda. Wahum ilaahyadan ay caabudayaan oo asnaamta ah jundun ciidan bay u yihiin lahum waxaa weeyaan kuwa caabudaya muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinayana weeyaan. Falaa yaxsunka yuuna ku murugali nebi Maxamedow qowluhum gaalada hadalkooda, innaa annagu naclamu waxaan ognahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa barwaaqooyinka iyo wanaagga tirada badan uu inoo galay oo uu ku mutaystay inaan ku shukrino keliya caabudno. Barwaaqooyinkiisaasuu ina barayaa si aynu u jeclaanay Ilaahay. Miyaynan arkaynin annaa khalaqnaa lahum inaan annagu u abuurnay mimaa camilat aydiina wax gacmahayagu ay sameeyeen oo annagu aan abuurno ayagu aysan samaysan xaggooda ancaaman xoolo. Nimcooleydu waa ariga iyo geela iyo lo'da. Fahum lahaa maalikuun, xoolihii geelii iyo arigii iyo lo'dii ayagaa iska lehoo milkinayo milki sharci ah ayay leeyihin. Waxaad arkaysaa nin odhanaya geelaan anaa iska leh, arigaan anaa iska leh. Seebuu ku sheegtay? Waa milki sharciyahoo sharci Ilahay buu ku mulki. Ama maalikuna waxaa loola jeedaa waa milki oo qahriyahoo Ilaahay baa u khasboo u layliyeyba. Wadallalnaahaa lahum, Ilaahay wuxuu leeyahay waan u dullaynayoo waan u laylina. Geelu waa inaga xoog badan yahay. Neef lo ah haddii lagugu soo fasaxo maanta la yidhahdo adiga dibigaasu lagdamana, hal maruu geeska kugu dhufanaya, haddii uu caloosha kaa geliyaa kugu filan. Markaasaa kura yara waxaa laga yaabaa ama gabar yara 1000 neef oo lo inay la joogto, kala horayso oo kala celinayso ayagoo dagaalamaya. Geelana waxaa laga yaabaa kan ugu waaweyn oo rati lagaba yaabo surkiisu inuu intaa marahayo, ratigaa surkiisa inta bishinta wiil yar oo ka xirto iska dacaydo inuu iskala tago. Yaa u leyliyo oo qaabkan ugu fudeediya? Allah. Intay soo qabsadaan neef weynankii ka bato, hal qof u yimaado oo xirxirto oo lugihiiyo minji isku xirtuu gowracanaya, markaasuu qalanaya. Waa neef keligii, hal haraatiyo kugu dhuftaa kugu filan, ama hal mar uu ku qabtaa kugu filan bas. Sidaa Ilaahay inoogu leyliyey bay inoogu laylisanta. Laba qaab baan marka u isticmaalaa: fa minhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Wixii aqbalaya in la fuulo oo la rarto waa la fuulayaayo, dee geelu wuu aqbalaa in la rarto iyo qofku sidiisa inuu u fuulo meel ku gaaraba. Laakiin ari fa minhaa rakuubuhum ma soo gelayo, arig waa yarya, ari qof ma fuulo. Wa minhaa ya'kuluuna, geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo xataa xayawaanaadkii kaloo xalaashahaba waa isla soo gelayaan. Walahum fiihaa manaaficu wa mashaarib, manaafic aan ahayn in la rarto iyo in hilib laga cuno kalay leeyihiinu, dhogortooda iyo haragooda iyo in la gata iyo maraq in laga caba iyo waxay leeyihiin manaafic kalay leeyihiin. Waad gadanaysaa, waad sadaqaysanaysaa, haragooda iyo dhogortooda manaafic kalay leeyihiin. Marka mashaaribna way leeyihiinoo caanaa laga cabayaayo, maraq baa laga cabahayayo, waa kaas. Afalaa yashkuruun, miyaynan shukrinaynoo Ilaahigii barwaaqooyinkaa iyo abaalkaa u galay miyayna ku shukriyaynin? Meeshay shukrin lahaayeen Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan, Ilaah sokodiisay waxay samaysteen cid aan Ilaahay ahayn oo asnaam ay caabudayaan. Haddana waxay rabaan asnaamtan ay caabudayaan in cadaab Ilaahay lagaga badbaadiyo. Waxay leeyihiin asnaamtaana noo shafaaco qaadayso, cadaab iyo annagu is arki mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yastatiicuuna nasrahum, laa yastatiicuuna, aalihadu ma karayaan iyo asnaamta, nasrahum, kuwaa inay u gargaaraan. Wahum aalihadiina lahum, qolyahaas caabudaya waxay u yihiin jundun, ciidan. Waa siday sheeganayaan dee, waxay leeyihin wayna difaacayaan. Leanna meesha waxay ahayd wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruuna, in loo hiiliyay ka rabeen soo maahayn? Ciidanna soo inuu ku difaaca maahayn? Aalihadana difaacayso, cadaabka Ilahay naga ilaalinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga iyo ilaahyadii ay sheeganayeen oo ciidanka ka dhiganayeenba muxdaruuna, cadaabka Ilaahay baa la isugu keenaya. Khalaas, ayaga iyo meesha cadaabka la isugu keenaya. Asnaamtiinni waa kuwan, idinkiina waa idinkan, gala cadaabka Ilaahay. Suuraddu maadaamay suura makiyaa tahay, Nabi Maxamedna ay soo gaari jirtay aflagaada aada u tiro badan oo gaaladu ay caayi jireen, Ilaahay baa Nabi Maxamed sabar siinaya: falaa yaxsunka qowluhum. Mar haddaad qof muslima tahay, fariin iyo khayr iyo diin Ilaahayna aada xambaarsan tahay, dad badan baa ku caayaya, dad badan baa ku xagxaganaya, dad badan baa wax kaa sheegaya. Ha u nuglaanin dadkaas. Falaa yaxsunka qowluhum. Ilaahay baa macaaga ah, Ilaahay baa la jiraankaaga ah, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Marba haddaad fariintii Nebi Maxamed xambaarsan tahay oo xaq iyo wanaagaad ku sugan tahay, wax dan iyo hellaha ka gelin dadka wax kaa sheegaya. Waxaa jira dad maanta waqti ka dhigtay oo caado iyo dhaqan ka dhigtay inay ummadda wanaagooda dadka ka shaqaynaya uun u bambaxaan. Culumaan ka badbaaday, oo oday dhaqameed baan ka badbaaday, oo qof khayr wadaan ka badbaadaynin. Maantao dhan waxay isku dayeen inay dad caayaan. Adiga marka khayr haddaa wada, haddaa tira kuwa noocaasaan la tirsanahay aada ku mashquulaya, hanaan socodkaagii bay kaa leexinayaan, waa kulu goynayaan. Marka dan ha ka gelin. Falaa yaxsunka qowluhu. Ilah wuxuu leeyay innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waxa ay muujisanayaan ee xumaata iyo khalad ah, Ilaah wuxuu leeyahay waan ognahay. Waxa ay qarsanayaanna ayadana waan ognahay. Awalam yarow, miyaynan ogayn, anna annagu khalaqnaa, inaan u abuurnay, lahum ay linnaasi dadka, mimaa shayga xaggiisa camilat ay samaysay aydiinaa gacmaheennu, ancaaman xoolo, oo fahum dadkii lahaa xoolahaas maalikuuna kuwa milkinaya ay yihiin. Wadallalnaa, waan u laylinay, haa xoolihii, lahum dadkaan u laylinaa. Fa minhaa xoolaha xaggooda oo keliya ayay ahaaday rakuubuhum fuulitaankooda, xoolahay fuulayaan, kheyrkoodna waa fuulaan. Wa minhaa xoolaha xaggooda ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu waxtaro iyo wa mashaaribu cabitaano. Afalaa yashkuruuna, miyayna shukrinayn? Wattakhaduu waxay yeesheen min duunillaahi, Ilaahay keyrkii waxay ka yeesheen, aalihatan ilaahyo iyo asnaam ay caabudayaan, lacallahum si yunsaruuna loogu gargaaro, asnaamtan ay ugu gargaaraan. Laa yastatiicuuna asnaamtu kari maayaan nasrahum kuwii caabuday inay u gargaaraan. Wahum waa mubtade, lahum jaaraa majruurkaasna jundun ayuu ku tacalluqayaa, jundun baa khabarkii mubtadaha ah, muxdaruuna waa khabar labaad. Wahum qolyaha wax caabudaya, wahum asnaamta dheh, jundun ciidan bay u yihiin, lahum kuwa caabudaya, muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinayo weeyaanoo labadoodiiba meel baa la isugu keenaya cadaabka Ilaahay. Falaa yaxsunka yuuna ku murugelin qowluhum hadalkoodu. Innaa naclamu, innaa anagu naclamu waan ognahay, maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Awalam yara miyaynan ogeyn, miyuusan ogeyn al insaanu qofka insaanka ah, annaa anagu khalaqnaahu inaan ka abuurnay min nudfatin candhuuf, fa idaa huwa waaba asagoo khasiimun doodayo, mubiinun weliba doodiisu ay caddahay. Wa daraba wuxuu noo yeelay lanaa annaga mathalan tusaale, wa nasiya wuxuu halmaamay khalqahu abuurkiisii. Qaala bani aadamkii gaaloobay wuxuu yidhi: man axadkeebaa yuxyii nooleeya alcidaama lafaha Oo noolayn kara, walxaal hiya iyadu ramiimun mid baaliyowday ee tahay? Qul, nabiga suubano, waxaad dhahdaa: yuxyii waxaa noolaynayaa haa lafaha alladii macbuudkii ansha'a amaamuday oo abuuray haa nafahaas awala maratin, kolkii ugu horreysayba. Wa huwa alle caliimun mid aada u yaqaano weeye bikulli khalqin, makhluuq kastana aada buu u yaqaanaa. Alladii allihiibaa abuuray jacala idinka yeel idiin abuuray lakum idinka min ashajari geedaha xaggooda al akhdari ee cagaaran naaran dab idinka abuuray. Fa idaa antum waaba idinkoo minhu geedkii cagaarnaa xaggiisa tuuqiduuna dabka shidaya. Awalaysa miyuusan ahayn alladii allaha khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulka dhulalka biqaadirin mid karoo awooda calaa an yakhluqa inuu sameeyo midlahum ayagoo kaleeto? Balaa ha, qaadirun calaa dalik, ilaahay wuu awooda arrinkaas. Wa huwa asaguna alkhallaaqu abuur badana weeye, wax allaala wuxuu rabo abuura, alcaliimu ee weliba aada u aqoon badan. Innamaa amruhu ilaahay amarkii iyo iraadadiisa iyo sha'nigii iyo doonitaankii idaa araada markuu doono shay-an shay an yaquula inuu u yidhaahdo weeye lahu shaygii kun ahow, fa yakuunu shaygu uu ahaanaya. Fa subxaana aladii macbuudkii ayaa xumaan ka hufnaaday biyadihi gacantiisa ay ku sugnaatay malakuutu kulli shayin wax walba lahaanshihiisa, wa ilayhi ilaahay xaggiisa oo keliyana turjacuuna laydiin celinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka waramayaa qofka bani aadamka ah, qaybo badan oo bani aadamka ka mid ah oo ilaahay jiritaankiisa. Suuraddu saddex shay bay aada uga hadashay. Waxay ka hadashay suuraddu risaalada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo abuurkii aadamaha la bilaabay iyo xashriga oo soo celinta oo adduummada lasoo xashrinayo. Intaba way ka hadashay. Xashrigaas hadde waxbaa daba yaallo oo ama naar baa daba taalla ama janno, labadaba waa daba yaallaan. Bani aadamku Ilahay ka hadlaya wuxuu leeyahay: walam yara linsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin, miyuunan bani aadamku ogeyn inaanu ka abuurnay candhuuf, mani ayaan ka abuur. Fa idaa huwa khasiimun mubiin, waaba isagoo doodayo oo weliba doodiisu ay caddahayoo leh wax soo bixid la yidhahdaa ma jirto, wax qabri laga soo baxayaa ma jirto, qiyaama ma jirto, qaabkaasuu odhanaya. Fa idaa huwa khasiimun mubiin. Adigii manida lagaa abuuray oo haddana uurka galay oo haddana ka soo baxay oo haddana noolaaday oo haddana dhintay, intaba maadaama uu ilaahay qaabkaa ku marinayay, inuu barri ka maalin inta qabri kaa soo saaro qiyaamo ku hor keeno, arrinkaas ilaahay wuu awoodaya, maxaad uga doonaysaa? Fa idaa huwa khasiimu mubiin. Wa daraba lanaa mathalan wa nasiya khalqahu. Bal aada ugu fiirsada, wuxuu noo yeelay tusaale oo muxuu yahay tusaalaha uu yeelayo? Wuxuu leeyahay bani aadamka qaybo ka mid ah, annagu haddaan dhimanno oo lafa baaliyoobay aan noqonno, miyaa nala soo saaraya? Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. War lafahan baaliyoobay oo burburay oo qubuurta inta la geliya baaba-ay yaa noolayn kara? Qaabkaasuu ku doodaya. Ilaahina wuxuu leeyahay annaguu tusaale noo yeelo, wuxuu leeyahay lafaha yaa baaliyoobay yaa abuuri kara? Asaga naftiisana wuu halmaamay. Oo see u halmaamay? Kow, asaga waxaa la sheegay min nudfatin oo mani ah, mani baa lagaa abuuray. Manidaani waxay ka soo baxday ib, ib bay soo martay. Ibtaa ay soo martay najaastuna waa soo martaa, maniduna waa soo martaa, ilaa culummada qaar ka midu ay yidhaahdeen manida bani aadamku waa najaas, ilaa ay yidhaahdeen. Badankooda waxay qabaan inay daahir tahay, waana sax, daahir weeye manida bani aadamka laga abuurayo shahwadoodu. Meeshaa yartaahoo ciriirigaah shahwadu soo marta, kaadiduna halkaasay soo maraysaa, ka soo baxaysa. Meesha daciifkaa ayay ka soo baxday. Marka ruuxii noocaas ahabaa marka wuxuu leeyahay man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, waryaa lafahan baaliyoobay abuuri kara oo adigaba halkaa allihii ku soo mariyoo ku nooleeyey inuu lafahagiioo baaliyoobay dib u amaamudo, ilaahay miyuu awoodi la'yahay? Maya, wuu awoodaa waay. Markaasaa le Nabi Maxamed u jawaab: yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara.
Markii ugu horreysayba Allihii abuuray baa haddana soo abuuray. Wa huwa bikulli khalqin caliim. Wax walbeeta oo makhluuqa Ilaahay ka midana Ilahay waa ogyahay. Maxaa laga wadaa? Adiga dib isugu noqo, jirkaaga wax allaala waxa xidida dhex maraya, mashiimada dhex maraya, mindhicirada iyo xididada, inta jirkaaga tin ku taal, meesha neeftu ay kuu soo marayso, iyo kuwa wax kaa qaadayo qashinka soo gudbinahaya, iyo mashiinada noocaas ah, kulligood Ilaahay waa ogyahay. Jumlatan wa tafsiilan buu Ilaahay ku ogyahay. Hal shay oo jirkaaga ka mid ah uusan Ilaahay ogeyn ma jiro. Ruux walbana saas uu ogyahay. Bikulli khalqin caliim, jumlatan wa tafsiilan. Ajsaadaada, jirkaaga, xubnahaaga, cidiyahaaga, meeshay salka ku hayaan. Dhakhaatiirtu hadday kaamirooyin iyo wax isticmaalaan oo iskaan iyo wax isticmaalaan, wax yar bay kaa ogaan karaan, laakiin Ilaahay wax walbuu kaa ogyahay. Weliba dhakhtarku intuusan kaamira iyo wax ku saarin kuma ogaan karo, laakiin Ilaahay wax walba waa ogyahay. Wax walba cidna uma baahna, bixaddi daati wax walba waa ogyahay. Bikulli khalqin caliim. Markaasuu Ilaahay wuxuu tusinayaa qudradiisa cajiibka ah. Alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Reemiyigaa garanayee, baadiyaha waxaa jira geeda dabka laga shito. Magaalada dadka ku koray waxay yaqaanaan taraq iyo gaas bay yaqaanaan kuu kar, laakiin miyiga dadka ku koray oo aan taraq aqoonin, madag wax la yidhahdaa jiro geedaha laga sameeyo. Geed qoyan baa inta loo yimaado oo laamihiisa lasoo qaado oo la xurbiyo baa dab ka dhalanaya. Dabkaasaa shaahna lagu karsan, waxaa lagu karsanhayaa raashinka, waad kulaaxaysaa, biraha iyo gaabahaad ku cuganaysaa, intifaacii uu dablahaan jiraad u isticmaalaysaa. Marka geedkan aad xorbinaysa, goostay iyo waxbaad ka soo qaaday. Geed qoyanaa Allaha dab ka dhaliyey, ayadoo la og yahay maadadan dabka iyo biyuhu did inay isku yihiin oo iska soo horjeedaan, soo ma ogidin? Leanna geedkan biyaha soo saaray, biyuhuna waa waxa dabka lagu damiyo, dabkuna biyuhu col la yaho, isma qaataan. Geedkii qoyanaabuu marka Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa dab. Aayaddan bal aad u fiirsan marka. La jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Geedkii qoyanaabuu inta idiin qallaliyey baa dab ka abuurateen, waa sax. Asagoo qoyan baa dab ka samaysateenna, waa sax. Labada macnoba, isagoo qoyan baa dab ka samaysateenna, waa sax. Fa idaa antum minhu tuuqiduun. Ilaahayga marka arrinkaa awooda, adigoo maadadaadu dhooba ay ka samaysnayd, adigood maadadaadu biyo ka samaysnayd, berri ka maalin uu nolol kuu sameeyo oo kuu soo celiyo, wuu awoodaa wey. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum? Ilaahayga samaawaadka abuuray iyadoon weynankooda ognahay, dhulalkana abuuray iyagoon weynankooda ognahay, Ilaahaas miyuusan awoodin an yakhluqa milahum, bani aadamkiinaan bani aadam la mida Ilaahay dib inuu usoo abuuro? Maxaa laga wadaa? Adigaa nooloo dhintay, nololtaadii la mida Ilahay inuu qiyaamo kusoo nooleeyo, isla sidaadii adoo ah hebel ah inuu Ilaahay kusoo nooleeyo. Ilahay baa sidaadii kusoo noolaynaya, markaasaad soo istaagaysa. Weliba adoo sii dheer sidii oo kasii daran oo qaawan oo buuri qab ahoo kaba aan wadan oo cagacad baad soo istaagaysa, wax kuu qarsoonba jirinba. Hadda waxa laga yaaba haddaad seexatid subax adoo labisan oo asturan baad soo baxaysa, wax foolxumadaada iyo cawradaada ka warqabana male. Laakiin qiyaamada muluq baa ta sidii hooyadaa kugu dhashay. Waa kana waa iskeenaysaa marka qaabkaasa isku keeni. Intaasoo qodobo Ilaahay uu sheegay, candhuuf inuu kaa abuuray, lafaha nool Ilaahay inuu lafaha baaliyoobay Ilahay inuu soo nooleeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inuu og yahay, geedaha qoyan dab inuu Ilaahay ka dhaliyo, samaawaadka iyo cirarkaba inuu abuuray. Wa huwa alkhallaaqu alcaliim. Waa abuur badane, wax walba oo koonkan ka jira isaga abuuray, wax walbana waa ogyahay, cilmi iyo qudrad buu isku darsaday. Ilaahaasu miyuuna awoodin noloshaa nolol ah inuu bani aadamka soo saara? Alelahi waa awooda. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Aynaga markaan wax abuurayno, wax hindisayna, waxa laga yaaba culays baa inuu naga qabsado, sababtoo dacfi baa ina haysta innaga. Laakiin Ilaahay markuu rabo koonkoo dhan inuu soo saaro, kun bay ku xirantahay, kulli waa soo kacayaan, kun waa soo wada kacaya. Marka qudradiisu intay dhan tahay bal fiiriya awoodda Ilaahay subxana wa taala say u baaxad ballaaran tahay. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Waxaa xumaan iyo ceebba ka hufan Allaha shay walba boqortooyadiisa uu gacanta ugu jiro. Wax walba asaga gacanta ku haya, wax uusan Ilaahay gacanta ku hayn lama arko. Kulligeenna Ilaahay baa laynoo celinaya, Ilahay baan hor istaagaynaa.
Annagoo daciif ah oo aan dad kala wadan oo acmaasheen inala socoto ayaan Ilahay hor istaagaynaa. Awalam yara, miyuusan arkaynin oo ogeyn, al insaanu, bani aadamka gaaloobay, annaa anagu khalaqnaahu, inaan ka abuuray, min nudfatin, candhuuf, fa idaa huwa, waaba asagoo, khasiimun, dood badana doodaya, mubiinun, weliba doodiisu caddahay indha adag. Wa daraba, wuxuu noo yeelay, lanaa annaga, mathalan, tusaale uu leeyahay, war lafahan see Ilaahay u noolaynaya. Wa nasiya, wuxuu halmaamay, khalqahu, abuurkiisa. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: man axadkeebaa yuxyii nooleeya alcidaama, lafaha, walxaal hiya iyaduna ramiimun, ay baaliyoodoo dhammaatay? Yaa noolayn kara? Ee qaala wuxuu yidhi, Ilaahay ma aha. Qaala, bani aadamku wuxuu odhanayaa: man axadkeebaa yuxyii nooleeya alcidaama, lafaha, wahiya ramiimun, iyadoo baaliyooday? Bani aadamkii baa saa ku andacoonaya, waa gaalada inkirsanaa in qiyaamo la isa soo saarayo. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: yuxyii, waxaa noolaynaya, haa lafaha, alladii, allihii, ansha'a, abuuray, haa lafaha, awala maratin, markii ugu horreysayba. Wa huwa alla bikulli khalqin, wax walba, caliimun, mid og weeye. Khalqigoo dhan Ilaahay u ogyahay. Alladii, allihii baa abuuraya oo soo noolaynaya, jacala, idiin abuuray, lakum, idinka, min ashajari, geedaha, al akhdari, ee cagaaranoo doogga ah, naaran, dab idinkaga abuuray. Fa idaa antum, waaba idinkoo, minhu, geedka xaggiisa, tuuqiduuna, dab ka shidanaya. Awalaysa, miyuusan ahayn, alladii allaha khalaqa, uumay, assamaawaati, cirarka, iyo wal arda, dhulalka, biqaadirin, mid kara, calaa an yakhluqa, inuu sameeyo, midlahum, bani aadamkan oo kaleeta dib inuu usoo nooleeyo? Balaa, wuu awoodaa. Wa huwa asagaana alkhallaaqu, abuur badana ah, alcaliimu, ee wax walbeetaba og. Innamaa amruhu, Ilaahay amarkii iyo iraadadii, idaa araada, hadduu doono, shay-an, shay, an yaquula, inuu u yidhaahdo weye, lahu, shaygaas, kun ahow, fa yakuunu, shayga isla markiiba uu ahaanaya. Fa subxaana aladii, macbuudkii ayaa xumaan ka hufnaaday, biyadihi, gacantiisa ay ku sugnaatay, malakuutu kulli shay-in, shay walba lahaanshihiisa, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisaana, turjacuuna, laydin celinaya. Suuratu Saafaat. Suuratu Saafaat waa suura makiya. Tartiibka Qur-aanka marka kor laga soo tiriyo waa suuradda 37aad, aayaadkeeduna waa 182 aayadood. Waxay aada uga hadlaysaa aayaadka suwarka makiga wixii lagu yaqaanay oo risaalada iyo towxiidka iyo xashrinta iyo qiyaamada iyo waxa weeyaan Ilaahay jiritaankiisa iyo kuwa inkiray meeshay ku dambeeyeen way ka warramaysaa. Qasas ambiyada Ilaahay qeyb ka midu ay leeyihiinna way ka warramaysaa, oo Nebi Ibraahim iyo qisooyinkooda iyo Nebi Ismaaciilla waan arki doonaa oo aada u faahfaahsan, iyo ambiyo kaleba. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wasaafaati safaa, fazaajiraati zajra, fattaaliyaati dikra, ina ilaahakum lawaaxid. Wasaafaati walmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, assaafaati, ee simanaysay, safan, simasho. Fazaajiraati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, azaajiraati, ee reebaysay, zajran, reebid. Fattaaliyaati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, attaaliyaati, ee akhrinaysay, dikran, Qur'aan. Intaasba waan ku dhaartay. Inna ilaahakum, macbuudkiina xaqahi, la waaxidun, keligiis weeyaan. Rabu samaawaati, cirarka rabbigoodii weeye, iyo wal ardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, labadaas inta u dhaxaysa. Wa rabbulmashaariqi, qoraxdu meeshay kasoo baxda allihii lahaa weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi: innaa anagu zayannaa, waan qurxinay, assamaa'a, cirkii, addunyaa ee dhoweyn, biziinatin, qurux ayaan ku qurxinay, alkawaakibi, xidiga ayaan ku qurxinay. Wa xifdan, wa xafidnaahaa, waan xifdinay, xifdan, ilaalin, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta, maaridin, ee madax adag. Laa yasamacuuna, shayaadiintu ma dhagaysan karaan, ilalmala'i, malaa'igtii, alcalaa, ee sarraysay. Wa yuqdafuuna, waa la tuurayaayo waa laga soo gamayaa, min kulli jaanibin, dhinac kasta waa laga soo ganaya, duxuuran, fogeyn la fogeynaya darteed. Walahum, shayaadiinta waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo waasibun, daa'im oo joogto ah. Ilaa man, ruux maahane maqli maayaan, oo ilaadan waxaa laga soo reebayaa laa yasamacuuna, maqli maayaan, ilaa man ruux maahane khatifa, dafay, alkhadfata, hal dafid, Fa atbaca waxaa raacdaystay huu kii wax dafana shihaabun dambaaburo haaqibun ee weliba ka dusayoo daloolinaya. Fastaftihim, su-aal weydii, ahum ayaga miyaa ashaddu darnaansho badan khalqan xagga abuurka, aman ruux miyaa darnaansho badan khalaqnaa aan abuurnay oo samaawaadkii arlada ah? Innaa anagu khalaqnaa waxaan ka abuurnay hum bani aadamka min tiinin dhoobo laasibin ee weliba dhegdhegaysa. Bal cajibta, waad yaabtay. Wayaskharuuna, ayaguna way jeesjeesayaan. Waidaa goorta dukiruu ilaahay la xasuusiyo laa yadkuruuna waansami maayaan. Waidaa goortii ra'ow ay arkaan aayatan aayadna yastaskhiruuna, way jeesjeesayaan. Wa qaaluu waxay leeyihiin in haadaa maa haadaa, kani ma aha ilaa sixirun sixirkaasoo mubiinun cad maahane. Aidaa mitnaa markii aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaana turaaban carro iyo wacidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya miyaa nahay? Awa aabaa'unaa aabbayaashaya miyaa lasoo saaraya al awaluuna ee horreeyey? Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa nacam haa, idinka iyo aabbayaashiinba waa laydinsoo saarayaa, walxaal antum idinku daakhiruuna kuwa liita aad tihiin. Fa innamaa hiya soo saaridda laydinsoo saaraana zajratun waa qaylo waaxidatun oo keliya oo hal maraa laydinku dhawaaqaya. Fa idaa hum waaba ayagoo yanduruuna soo fiirinayo, istaagay oo soo fiirinaya. Wa qaaluu waxay odhanayaan yaa weylanaa hooggeenne. Markay arkaan ayagoo qiyaamo soo baxay bay yaabayaanu naxyaan, war meeshaan inkaaran maxay ahayd? Ilaahay baa wuxuu odhanayaa haadaa kani yowmuddiini, abaalmarka maalinkiisii weeye. Haadaa kani yowmulfasli, kala bixidda maalinkeedii weeye. Alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwii beeniya bihi asaga. Suuraddaani waxay ku bilaabatay Ilaahay oo ku dhaaranaya makhluuqiisa waaweyn qeybo ka mida, wasaafaati safaa. Waynu macnaynay, waxaan ku macnaynay malaa'igta safanaysa Ilaahay inuu ku dhaartay. Sidaasaana waxaa u badan jumhuurulmufasiriin, culummada qur-aanka fasirtay agharkoodu sidaasay u badan yihiin, oo kuwa halkan lagu sheegaya asaafaati safan waa malaa'igta. Maxay safanayaan? Markay cibaadaysanayaan oo Ilaahay caabudayaan ayay safanayaan, hadday tukanayaan way safanayaan. Sidaa ogeed baa nabigeenu lahaa alaa tasufuun, war miyaydaan safanaynin sida malaa'igta Ilaahay ay u safato cinda rabbihaa, rabbigooda agtiisa. Markaasaa nabigu sheegay inay garbaha iyo cirbaha isku dhajiyaan. Waxay u safanayaan hadday dagaal iyo waxgalayaan, hadday cid wax ka reebayaan, hadday cid wax farayaan. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay safanayaan. Sidaasaana culummada mufasiriinta u badan yihiin. Qolyo labaad baa waxay leeyihiin wasaafaati safanta laga hadlaya waa shimbiro. Marka shimbirihii baan ku dhaartay assaafaati ee safanayay safan. Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay awalam yarow ila atayri fowqahum saafaatin, miyaynan eegaynin korkooda shimbiraha inta safta weliba sii daynaya baalasha inta la baxa meesha istaagaya. Qolyo labaad waxay leeyihiin wasaafaati safanta Ilaahay uu sheegayaaye waa bani aadamka dadka ah. Waxayna u saftaan mu'miniintu markay safanayaan mar salaaday u saftaan, jihaadka hadday gelayaanna saf bay galaan. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Marka bani aadamkaasoo markay salaada galayaan iyo markay jihaadka aadayaan iyo safka noocaas u galaan, kuwa unbay aayaadda suuraddan aayaddan ka hadlaysaana waa tafsiir kale. Sida raajixa loo badan yahayna waa malaa'igta. Fazaajiraati zajran waa malaa'igta iyaduna xumaatooyinka reebta ama waxbay kaxaysaa, daruuraha ayay kala celisaa maalan, way isu soo kaxaysaa kuwii la isugu talagalay. Bani aadamka ayay wixii loogu talagalay ka mancisaa qaarkood oy u diidi. Fazaajiraati zajra, culummada qaar baa waxay ku macneeyeen azaajiraati zajran waa culummada oo ummadday xumaatada ka reebaan, war wanaagga sameeya oo xumaha ka hara. Zajriga waa reebidda, way ku macneeyaan qaarkood. Fattaaliyaati dikran waa malaa'igta Ilaahay waxyigii iyo dikriga Ilaahay akhrinaysa, ama qur-aan ha noqdo, ama tasbiix ha noqdo, ama istikfaar ha noqdo, ama khayr kaloo ay akhriyaan ha noqdeene, waa kuwa wax akhrinaya, dikriga Ilaahay akhrinaya. Intaba Ilaahay markuu ku dhaartay buu ina ilaahakum la waaxid, macbuudkiina xaqa ah waa keligii. Gaaladu waxay yidhahdeen ma ogtahay ajcala alaalihata ilaahan waaxida, Ilaahyadii tirada badnaaba Maxamed wuxuu rabaa hal xaba inuu ka soo reebo. Ilaahayna wuxuu leeyahay inna ilaahakum la waaxid, war macbuudkiina dhabta ah oo cibaadada keligii mutaystay waa keligii. Markaasuu Ilaahay wuxuu tirinayaa waxyaalaha keenaya Ilaahay kelinimadiisoon cid la wadaagtaa jirin. Rabu samaawaati waalardi, toddobada dhulba asaga, toddobada cirba asagaa iskale, toddobada dhul asagaa leh. Wamaa baynahumaa, makhluuqa intaa u dhaxeeyo dad iyo dunyo iyo dugaagba lehna Alla asagaa leh. Wa rabbulmashaariqi, meelaha wax ka soo baxaan oo qoraxda iyo wax ka soo baxaan Alla asaga iska leh. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay innaa zayanna asamaa addunyaa biziinatin alkawaakib, samadan dhow waan qurxinay oo xidigahan ku qurxinay buu Ilaahay leeyahay. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay samada inta inoo muuqato bannaankeedaana xidiguhu Ilaahay ku qurxiyey, gudaheedana Ilaahay malaa'igtu ku qurxiyo, dee malaa'igtaa ku dhex nool. Marka gudaheeduna waa quruxoo malaa'igtaa ku dhex nool oo Ilaahay ku ateecda, meesha Ilaahay lagu ateecana qurux bay noqon. Bannaankeedaana xidigaha ku quruxsan oo Ilaahay uu waxa weeyaan ku sharxay. Xidigahana saddex qodob baa Ilaahay ugu talagalay sida Qur-aanka Kariimka uu sheegay. Mid waa kanoo waa ziina, qurux, tiradooda, midabkooda, say u ifayaan, yaryaraantooda, iftaankooda, waa qurux miran. Wuxuu kaloo Ilaahay ugu talagalay rujuum inay yihiin, ayadana halkaanaan ku haynaa, waa rujuuman lishayaaiin oo qeybtaanaan ku haynaayo, waanan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kulli jaanib. Waxaa lagu tuurayaa waa xidigaha dambaaburooyin ka imanaya shihaabka la sheegayo. Qeyb saddexaadna wuxuu Ilaahay u talagalay calaamaat yuhtadaa, astaamo lagu hanuuno dadka badda iyo maraakiibta markay fuulayaan doonta iyo meelaha ay ku hanuunaan. Waxaa ka mid ah xidigaha qaybo ka mid a dadka xidigaha kala yaqaana. Xidigaas waqooyi buu xigaa, kaasu koonfur buu kasoo baxaa, kaasu halkaasu xigaa, urur iyo afagaal iyo lo iyo kuwo ay u tilmaamaan baa jiro, magacyo u yaqaanaa. Marka saasay u isticmaalayaan. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa, bal aada ugu fiirso, innaa zayannaa assamaa addunya, cirkaan dhow ee muuqda ayaanu ku qurxinay. Kow, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuuran walahum cadaabun waasib. Qolyaha shayaadiinta ahaa xidigihii lagu ganayaayoo rasaas looga dhigaya. Su-aal baa marka halkaa haddii la yidhaahdo xidigaha cirkaa qurux looga dhigay, dee waxay ku tusinaysaa cirkaasay ku dheggan yihiin oo kama zuulaan. Haddii la yidhaahdo xidigihii waa la tuurayaayo waa rasaas oo shayaadiin baa lagu tuurina, waxay ku tusin xidigihii meeshii ay joogeen inay ka tageen, leanna rasaas bay noqdeen, waa la rido, shayaadiin baa lagu riday. Marka cirkay ku quruxsan yihiin iyo waxa weeye waa rasaas loo isticmaalaya shayaadiinta, see lagu jamcin? Isdiidi maayaan. Qoriga dabka markaad wadatid, soomaad arag dambaaburooyin ka fanina asagoo dabkii weli baaqi uu yahay. Cirkan Ilaahay xidigaha wuxuu ugu talagalay inay qurux ku noqdaan. Shayaadiintana markay rabaan inay meelaha wax ka xadaan, xidigiioo bartiisii ku dhegan baa Ilaahay wuxuu kaga dhigayaa marka sawaariikh. Dambaaburadaa ay tuurayaan baa marka shayaadiinta waxyeelaynaya, isagoo asalkiisii bartii ku dhegan. Isdiidi maayaan. Marka su-aal labaad baa timid oo ah, shayaadiintu hadday ogyihiin cirkan inay ku rakiban yihiin sawaariikh iyo gantaallo riddo dheer oo weliba tooganahayo oo lagu laynahayo, maxay ka raadsanayaan? Meeshaa dhibbaaba kaaga horreeyaa layidhi kugu dhacaya, maxay ka aadayaan? Waxay culammadu ku tusaaleeyaan waa qolyaha badda ka kalluumaystaoo kale, isagoo og meeshaan iyo xaaska iyo mawjadaha ka dhacaya iyo dhibaatooyinka ayuu wuxuu leeyahay meeshaa kalluun baa ka buuxee, Ilaahay baan tala saaraya, waa baxaya buu leeyahay. Marka waa dhaqaajin. Ama hadduu gaal yahay, Ilaahay ba tala saaran maayo, meeshaas uu wax kaga barto. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay asnaam caabudaan, ayagoo marka shar badan ka filanayo, laga yaaba in dhib kaga yimaado, bay u bareerayaan. Waxay isleeyihin manfaco meesha lagu soo sheegay. Shayaadiintuna waxay leeyihin war meesha sawaariikh iyo gantaalla waa ka soo dhacaane, laakiin inaan ku badbaadnaa laga yaabaayo, ina keena. Markaasaa laga yaabaa gantaalla inta lagu garaaco rabbaani ah in waxaa weeya sidaa dhibaata kusoo gaarta. Marka ayib, Ilaahay wuxuu ka warramayaa wa xifda min kulli shaytaanin maarid. Shaydaan kastee madax adag ee qallafsan Ilaahay samada waa ka ilaaliyay. Maaridka waxaa loo yaqaanaa wax qofka aan timaha lahayn. Sida awgeed baa wiilka dhallinyarada oon garku ka soo bixin waxaa la yidhahdaa amrad, waa qofka aan garka lahayn. Shaydaan marka ku murxay waa ku xubsiibtay shaydaannimada, meesha ugu dambaysuu ka taagan yahay. Shayaadiinta noocaas o dhan Ilahay waa ka ilaaliyay. Duxuuran, Ilaahay dullayn iyo fogeyn uu fogeynayo darteed buuna uga ilaaliyo shayaadiinta uu fogeynayo.
Walahum cadaabun waasibun. Waxaa weeye adduunkan dee dambaaburooyin iyo shihaab baa loogu talagalay iyo dhimbiro in lagu garaaco. Aakharana waxay leeyihiin shayaadiintu cadaab daa'ima waasib. Walahu diinu waasiban baa soo maray. Marka waasibku waa shayga daa'imkaa oo aan marra baabaynin, cadaab joogtahay leeyihiin. Ilaa man khadifa alkhadfata fa atbacahu shihaabun haaqib. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa shayaadiinta ka ilaaliyay. Laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa, mala'a saro oo malaa'igta ah markay wax sheegayaan oo Ilaahay wuxuu uu waxyooday akhrinayaan, shayaadiintu ma dhagaysan karaan. Ilaa man khadifa alkhadfata. Waxaa dhici karta shaydaan intaan dambaaburada xidiguhu ku dhicin ka hor inay hal mara dhagtiisa kusoo dhacda kelmad ay malaa'igtu lahaayeen oo la soo carara, markaas bilig la soo yidhaahdo. Suu u soo ordayo buu wuxuu la imaanayaa reerkii reer Nebi Aadan ah. Reer Nebi Aadan buu marka wuxuu ku leeyahay saaxiibo shaydaanku. Haddeeran caawa soo maraynay, walaqad adalla minkum jibilan kaiira, in badan inuu baadiyeeyey. Waxaan Suuratu Ancaamna ku soo marray inay leeyihiin shayaaiinu linsi waljinni oo isku raaxaystay. Soo ma xasuutaan? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowli guruura, shayaaiin alinsi waljinni. Qolyaha kaahiniinta iyo ruuxaanta iyo mingiska iyo waxaa ku shaqaysta iyo saaxiriinta buu inta kelmad u keeno kelmaddii dhagta ugu shubo. Markaasuu leeyahay malaa'igtu sidaasay lahayd oo samada sidaasaa laga lahaa. Kelmaddii baa waxaa laga yaabaa ninkii saaxirka ahaa inuu dadka u sheego, yidhaha berri subax roob baa da'hay, berri subax roob baa da'haya. Malaa'igtu kasoo maqlo shaydaan xabad baa laga yaabaa saaxirowa inuu u keenay, berridii baa roobde. Markaasaa le wallahi ninkaas waa weli Ilaahay, sababtoo ah shalay subax buu sheegay berri inuu roob da'ahayo, sidii bayna ku dhacday. Bal mararka qaarkood waxaa laga yaabaa roobkaasu dhibaatooyinku geysanaya xataa inuu kasii warramo, meelaha uu ku badan yahay inuu ka warramo, meelaha uu ku yar yahay inuu ka warramo. Markaasaa dadku waxay ka aaminayaan inay ninkaanu yahay weli garaadagooyey. Waxaa laga yaabaa ninkaasu inuusan salaadaba tukanba. Waxaa dhici karta halkaa kelmadoo xaqaa uu sheegay boqolaal beena inuu ku daro, 100 xaboo beenuu ku daraya. Boqolkii beentahana run bay dadku u qadanayaan, maadaama xabad runa uu sheegay oo aysan ka warqabin oo qeyb ah. Sheekh hebel ah afaarihiisa laban kalaa lagu leeyahay. Ha kadsoobin. Marka bani aadamku cilmu qeybka waxba kama oga, wuxuu Ilaahay ogeysiiyo rusulun baa wax ka og, sida Qur-aanka Ilahay inoogu sheegan arki doono. Bani aadamkan qiyaamada beeniyey oo Ilaahay qudradiisa inkirsan baa Ilaahay wuxuu leeyahay fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa. Qolyahan bani aadamka ah daciifka ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo inuu makhluuqa dib usoo noolayn doono inkiraya, bal waxaad weydiisaa ayaga iyo samaawaadka iyo arlada kee culus, kee miisaan culus, kee tiro badan, kee weynoo ballaaran. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadka abuurkooda iyo dhulalka ka weyn dadka, laakiin dadka waa kaan adugu si u gal. Waxay leeyihin man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. War lafahan baaliyoobay yaa awood ula inay soo nooleeyaan? War Ilaahay miyaadan ujeedin cirarka iyo dhulalka uu abuuray? Ilahay baa wuxuu leey innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Dhooba ayaan ka abuuray weliba qoyan oo dhegaysa. Waa Nebi Aadam asalkiisii laga abuuray weeye. Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay bal cajibta, Nebi Maxamedo waad la yaabtay beeninta ay ku beeninayaan. Ayaguna way jeesjeesayaanoo yaabitaanka ayaga aad la yaabantahay ba ayana kula yaaban yihiin. War ninkan waxbaa ka khaldan bay leeyihin, adigii bay kula sii yaaban yihiinba. Wa idaa dukiruu laa yadkuruun. Haddii la waaniyo, war Ilaahay ka baqa oo Qur-aanka ku waansama la yidhaahdo, ma waansamayaan. Aayad Ilaahay waxdaaniyada ku tusinaysa hadday arkaan oo dayuxu meeshiisii ka faydmo oo kala dilaacana, asaga laftirkiisi bay ku jeesjeesayaan. Waxay odhanayaan waa sixir iyo fal. Sida sixirku uu wax u saameeyu ninkaan wuxuu sheeganayaana wax u saameynayaabay odhanayaan. Waxay leeyihiin haddaan dhimanno oo aan lafa noqonno iyo carro bitowday bita noqonno, carro bidaysa, ayna lamabcuuhuun, mana la soo saaraya mise aabbayaasha iyada horaa la soo saaraya sidoo kale ahaa? Markaasaa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi haa ku dheh, wa antum daakhiruun, weliba idinkoo liita oo aada u dulaysan. Fa inamaa hiya waa damiir mubham, waxaa weeyaan damiir weeyaano mubhamuu fasirayaayo. Fa inamaa hiya bacdiga iyo isa soo saaridu sayxatun qayle keliyay ku xiran tahay, waaxidatun ee keliya. Fa inamaa hiya zajratun waaxida, waa sayxatun waaxida, hal maroo la idinku qayliyo. Soo maynaan soo sheegin laba jeer in buunka la afuufayo? Marka koobaad suurka marka la afuufo, wax allaala waxa nool baa suuxayo oo naftu ka baxayso ilaa maa shaa Allah. Marka labaad marka la afuufana, wax allaala wixii naftu ka baxday waa soo kacayaan. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba taagan yihiin oo waxa la odhan doonay bay sugayaanba, waa taagan yihiin. Ayib.
Markaasay hadlayaan, waxay leeyihiin: yaa weylanaa, hooggeenna iyo be-eenna, inkaar baa dhacday iyo halaageenna, intaasay odhanayaan. Markaasaa loo jawaabayaa, waxaa la odhan: haadaa yowmuddiin, maalinkan aad taagan tihiin waa maalinkii abaalmarka iyo xisaabtanka la isla xisaabtamayey baa lagu odhanaya. Intaa marka loo sheego haadaa yowmuddiin la yidhaahdo, ba haddana waxaa la leeyahay: haadaa yowmu lfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, waa maalinkii dadka la kala saarayay. Oo xaggee lagu kala saarayay? Casharkeenu muxuu ka bilowday? Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna alam axad ilaykum. Wamtaazu lyowma casharkii xalay ku jirtay, alam axad ilaykum casharka caawa soo maahay. Waa la kala soocmaya marka maalinkaas, waa la kala tegay. Waa kan maalinkii marka dadka la kala saarayay oo la kala xukumayay oo aad beenin jirteen. Wasaafaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, assaafaati ee simanaysay, safan simasho. Fazaajiraati, kuwii akhrinaya ayaa reebaya ayaan ku dhaartay, zajran reebid. Fataaliyaati, kuwii akhrinaya ayaan ku dhaartay, dikran qur-aan iyo waxyi. Ina ilaahakum ilaahiinu la waaxidun, mid keliya weeye. Rabu samaawaati, cirarka rabbigood weeye, wal ardi, dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. Rabbulmashaariqi, soo bixitaanada rabbigoodii weeyaan, meelaha qoraxdu ka soo baxdo. Innaa annagu, Ilaahay leeyihi, zayannaa waan qurxinay, assamaa'a cirkii addunyaa ee dhow, biziinatin qurux ayaan ku qurxinay, alkawaakibi ayaan ku qurxinay xidigo. Wa xifdan, wa xafidnaa waan ilaalinay, xifdan ilaalin, min kulli shaydaanin shaydaan kasta ayaan ka ilaalinay, maaridin ee madax adag. Laa yasamacuuna, shayaadiintu ma dhagaysanayaan, ilalmala'i jamaci alcalaa ee sarraynta badnaayoo malaa'igta ahaa. Wayuqdafuuna, waa la ganayaa, min kulli jaanibin, dhinac kasta ayaa wax looga soo tuurayaa shayaadiinta, duxuuran fogeyn la fogeynaya darteed. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday aakharo cadaabun, cadaabkaasoo waasibun joogto oo daa'imaya. Ilaa man ruux maahane, ilaa man ruux maahane, ha u qaadan cadaabun waasibun in laga soo reebayo. Laa yasamacuuna ma dhagaysanayaan, wowda faacilka oo damiirka oo ku jirta halkaasaa laga soo reebayaa. Ilaa man ruux maahane, shaydaan maahane, khadifa dafay, alkhadfata halkii dafida oo ugu horreysay, oo fa atbaca markaa uu raacay hu asaga shihaabun dhimbil thaaqibun ee weliba ka dusaysa. Fastaftihim, su-aal weydii, fastaftihim su-aal weydii qolyaha ree Maka, ahum ayaga miyaa ashaddu darnaansho badan khalqan xagga abuurka, amman makhluuq miyaa darnaansho badan khalaqnaan abuurnadii oo samaawaadka iyo arladu ay ka mid yihiin? Innaa annagaa khalaqnaahum abuurnay min tiinin dhoobo laasibin ee weliba dhegaysoo qoyan. Bal cajibta waad la yaabtay, wayaskharuuna ayana la yaabkaagay ku jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu marka la xasuusiyana laa yadkuruuna ma waansamayaan marka diinta Ilaahay la xasuusiyo. Waidaa ra'ow markay arkaan aayatan aayadna yastaskhiruuna way ku jeesjeesayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan in haadaa maa haadaa kani maaha ilaa sixrun fal mubiinun ee sixirnimaysu caddahay maahane. Aidaa mitnaa markaan geeriyoonno oo wa kunnaan ahaana turaaban carro iyo wa cidaaman lafa burburay, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaa nahay odhanayaan. Aw aabaa'unaa aabbayaashaya miyaa la soo saaraya al awaluuna ee horreeyey? Qul nabiga suubanow waxaad ku dhahdaa nacam haa, waa la idinsoo saarayaa. Walxaal antum idinkuna daakhiruuna kuwa liita aad tihiin. Fa innamaa hiya bicthada iyo soo saaritaanku zajratun waa qaylo waaxidatun ay keli ah. Fa idaa hum waaba ayagoo yanduruun markaa ayagaa eegayoo fiirinaya. Ayib, wa qaaluu waxay leeyihiin yaa weylanaa hoogeenne, haadaa yowmuddiin. Haddii la yidhahdo hadalka ayagaa wata, waa inkiriddii bay ka noqdeen oo maalinkaasay isdhiibeen. Haddii la yidhaahdo hadalka ayagu ma wataana, yaa weylanaa baa lagu joojinayaayo, yaa weylanaa hooggeenna lagu waaqfin. Markaasaa loo jawaabayaa, waxaa leeyahay haadaa kana yowmuddiini, is-abaalinta maalinkeedii weeye. Haadaa kana yowmulfasli, kala bixidda maalinkeedii weeye, alladii maalinkaasood kuntum ahaydeen tukadibuuna kuwii beeniya bihi maalinkaas. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasalam.